والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 168aad oo inooga bilaabanaya aayadda 90aad ee suurat lisraa. Qaala Allahu tacaala: wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, kuu rumayn mayno rasuul Allow, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad dilaaciso, lanaa annaga aad noo dilaaciso, min alardi, dhulka xaggiisa oo Maka ahna aad nooga dilaaciso, yambuucan, ilo marka aad nooga dilaaciso, aw takuuna, ambay ahaato, laka adiga ay kuu sugnaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir xaggeeda markaa ka ahaata, wa cinabin, cinab xaggii markaa ka ahaata, oo fatufajira, aad dilaaciso, al anhaara, webiyaal, khilaalahaa, beertaa dhexdeeda aad ka dilaaciso, aad ka samayso, tafjiiran, dilaacin iyo samayn, aw amaba tusqida, aad soo rido, assamaa'a, samada aad soo rido, kamaa zacamta, sidii aad sheegatay, calaynaa, annaga korkayga aad ku soo rido, kisafan, iyadoo markaa samadii markaa qayba ah, aw ta'tiya billaah, ama Ilaahay aada la timaadood keento, waalmalaa'ikati, malaa'igtiina aad keentood noola timaado, qabiilan ay cayaanan, iyagoo la arkaayo, aw yakuuna laka, amba uu kuu sugnaado, beytun, guri, gurigaasoo min sukhrufin, dahab xaggiisa markaa ka ahaado, aw tarqaa fi samaa'i, ama samada markaa aad korto. Walan nu'mina, kuu rumayn mayno, liruqiyika, koritaankaaga markaa samada aad korayso, xataa tunazila, ilaa iyo aad soo dejiso, calaynaa, annaga korkayga aad ku soo dejiso, kitaaban, kitaab iyo waraaqo, kitaabkaasoo naqra'uhu, waan akhriyeenno. Qul, waxaa ku tiraa nabi Allow, hal subxaana Rabbii, Rabbigiibaa xumaan ka dheer, hal kuntu, ma ihi, ilaa basharan, bashar un baan ahay, basharkaasoo rasuulan, rasuula. Waaya, waxaynu ka soo baxnay oo inoogu dambeeyey Ilaahay uu ka warramayo Qur-aanka inuu yahay mucjis, inuu yahay thaqalaynka insigiiyo jinnigoo dhan hadday isu tagaana inaanay la iman karayn. Ilaahayna Qur-aankii uu gadgadiyey oo si walba bini aadamka loogu kala dhigdhigay oo loogu caddeeyey, laakiin gaalnimo mooyaane wax kale marka aanay yeelaynin. Allah markaa wuxuu ka xikaayoonayaa hadalladii ay markaa ku qaabili jireen nebiga iyo xujooyinkii ay ula iman jireen sala Allahu calayhi wasalam iyo aayaadkii ay ka dalban jireen, oo iyagana hore aynu soo marnay inuu Allah uu sheegay xataa haddii loola yimaado waxay sheegayaan oo dhan inaanay markaa rumaynaynin. Waxay yidhahdeen markaa, waqaalu, waxay yidhahdeen gaaladii, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa tafjura lanaa, ilaa annaga markaa aada noo dilaaciso, min alardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo. Waa Maka, Maka markaa nooga samee meelo ila iyo biyo burqanaya. Markaa yambuucu waa alcuyuun, waa ilo biya oo markaa burqanaya. Aw takuuna laka jannatun, amba waxay ku ahaato adiga beer oo min nakhiilin wa cinabin, beer markaa ka kooban timir iyo cinab, oo fatufajira alanhaara, aada webiye markaa ka samayso, khilaalahaa, beerta dhexdeeda, tafjiiran, markaa dilaacin, webiyo waaweyn beertii haddana markaa u samee. Aw ambaba tusqida asamaa, samada soo rid, kamaa zacamta calayna, sidii aad ku andacootay aad hore u sheegatay, annaga samada markaa nagu soo rid, kisafan, iyadoo markaa qayba ah. Marka hadalkaasna waxay kaga jawaabayaan markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay inuu ummadihii hore in markaa la halaagay oo la cadaabay, ayaa markaa jawaabayaan. Waxay leeyihiin, haddii annaga samo aada nagu soo ridi karto, oo Suuratu Saba inagii ku soo marnay, in nasha nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min asamaa.
Allah wuxuu yidhi haddii aanu doono dhulkaanu la goynaynaa, ambaba waxa weeye samada markaa lagu soo ridayaa markaas, oo samadii ayaa dusha kaga soo dhacayso, markaas saasay ku dhimanayaan. Marka midii bay ka jawaabayaan, waxay leeyihiin samadii aad sheegaysay annaga markaa nugu soo rid kisafan, iyadoo markaa qayba ah, aw ta'tiya billaah, ama Ilaahay la imow oo noo keen, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igtii. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxay ka wadaan Ilaahay iyo malaa'igta noola kaalay qabiilan ay kafiilan yakfuluuna bimaa taquulu, say u kafaalo qaadaan waxa adigu markaa aad leedahay. Ama qabiilan in lagu fasiro ay cayaanan, annagoo arkayno si aan u aragno markaa noolo imo markaana tus Allahaad sheegaysay malaa'igta. Aw yakuuna laka beytun, ama guri markaa adiga ha ku ahaado, gurigaasoo min zukhrufin, dahab markaa ka samaysan. Oo culimmada qaar waxay leeyihin waa hadalkii Cabdullaahi bnu Ubay uu markaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Aw tarqaa fi samaa, ama samadaad koraysaa. Walan nu'mina liruqiyika, koritaanka aad samada koraysana ma rumaynayn oo ma aaminayno, xataa tunazila, ilaa aad soo dejiso, calaynaa, annaga aad nagu soo dejiso, kitaaban, warqado, warqadahaasoo naqrowhu waan akhriyayno. Qul waxaa tidhaha nabi Allow, subxaana rabbi, rabbigay baa xumaan ka nasahan. Hal kuntu, anigu ma ihi, ilaa basharan, basharun baan ahay, basharkaasoo rasuulan rasuula. Yacnii waxaanaad sheegaysaan oo dhan anigu markaa ma awoodo, Ilaahay unbaa awoodo subxaanahu wa tacaala. Waxa aad sheeganaysaanna xataa haddii laidiin soo dejiyey markaa ma rumaynaysaan, oo anagii hor soo marnay. Allah wuxuu waa manaca annaas, dadka umuu diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markii uu u yimi, ilaa an qaaluu, ay qowlahum, hadalkooda unbaa u diiday ay yidhaahdeen, abacaa allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan, bashar, basharkaasoo rasuulan rasuulah. Qul waxaa tidhaha nabi Allow, low kaana fi lardi, dhulka dhexdiisa haddii uu ahaan lahaa, malaa'ikatun, malaa'ig haddii ay ahaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, malaa'igtaasoo mudma'iniina ay mustawtiniina muqiimiina, deggan oo dhulka iska deggan oo iska jooga, haddii ay jiri lahaayeen, lanazalnaa, waan soo dejin lahayn, calayhim, iyagoo korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaan kaga soo dejin lahayn, malakan, malag, malaggaasoo rasuulan la soo diray oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Aayaddan 94aad Allah wuxuu ku tilmaamayaa dadka inay iimaanka iyo hanuunka ay qaataan waxaa ka hortaagan inuu yahay hadalka ay leeyihiin ay la yaaban yihiin: ma rasuulkii la soo diray baa bashar noqday? Muxuu bashar u noqday oo malag uu noqon waayey? Kaasaa wuxuu ka hortaagan yahay inay xaqii markaa rumeeyaan. Marka Asheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi wuxuu leeyahay waa maanic oo caadi ah. Maanic caadiya maxaa laga wadaa? Waa mid iyagu markaa gacantooda ku xidhan oo wax hadda u diidaya oo aan ka ahayn waxa iyagu ay aaminsan yihiin xaqii markaa ma jiro. Waxaa loo yaqaanaa maanic caadiya. Waxaynu ku soo marnay Suuratulkahf inuu jiro maanic oo xaqiiqi amba qadari ah, yacnii waa wax xaqii ka hortaagan, laakiin hor istaaggaas iyaga xaggooda kama iman, Ilaahay xaggiisuu ka yimi subxaana wa tacaala. Waaya oo labadaas ayaa markaa maanicu markaa uu kala baxaya markaas, oo waa kii ahaa wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhuda wayastakfiruu rabbahum ilaa an ta'tiihum sunnatu alawaliina aw yaatiyahum alcadaabu qubula. Qofka marna Ilaahay ayaa dembigiisa iyo xumaantiisa qalbigiisa ku jirta markuu Ilaahay arkay ayaa qadarku wuxuu ku dareersamay qofkaasi inaanu Ilaahay rumaynayn oo iimaan aanu qaadanayn. Marka waa maanic xaqiiqiya markaas. Waaya oo dee ama cadaabkii baa ku dhacayo oo imanaya, ama Ilaahay kelmaddiisii baa ku dhaboobaysa. Waa maanic xaqiiqiya oo ka hortaagan xaqi inuu qaato. Midna waa maanic caadiya oo waa iyaga diidmadooda iyo waxay aaminsan yihiine wax kale markaa ma jiro. Labadaasi markaa u kala baxayaan. Qul waxaa ku tidhahdaa low kaana fi lardi wamaa manaca annaasa, dadkii umuu diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqtina ay rumeeyaan, jaa'ahum uu u yimi, alhudaa, hanuunku, Ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeenun maahane, abacaa allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray basharan bashar, basharkaasoo rasuulan rasuul ah. Qul waxaa ku tiraa nabi Allow, low kaana fi lardi, dhulka haddii uu ku sugnaan lahaa, malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, malaa'igtaasoo mutma'iniina deggan oo dhulka markaa ku xasiloon, haddii ay jiri lahaayeen, hadda maba jiraane, lanazalnaa waxaanu soo dejin lahayn calayhim iyaga korkooda min asamaa'i, samada xaggeeda waxaa lagaga soo dejin lahaa malakan rasuula, malag baa loo soo dejin lahaa. Laakiin dee malaa'ig dhulka joogta oo iyaga la jaan qaadi kara oo ay fahmi karaan oo isku nolol yihiin oo rasuul laga dhigaa maba jiraba, laakiin haddii uu jiri lahaa waa looga dhigi lahaa. Qul waxaad tidhaahdaa, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati xaaluu yahay beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa wuxuu ahaaday khabiiran mid ku xoogaalo oo basiiran u aragti badan. Ilaahay nebiga sala allahu calayh wasalama wuxuu markaa uu u tilmaamayaa xujada oo qoomkiisa korkiisa ahaatay oo ah wixii uu ula yimi inuu xaqiiqiyo run uu yahay, Ilaahayna markhaati markaa uu ka yahay. Waayahay, oo macnaheedu waxa weeye haddii anigu aan been sheegi lahaa Ilaahay baa iga aargoosan lahaa, laakiin Ilaahay baa markhaati wuxuu ka yahay waxaan idiin sheegayaa marka inuu xaq markaa uu yahay, idinkuna inaad gardarro markaa ku sugan tihiin. Waayahay, qul waxaad tidhahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiida markhaati xaalo uu yahay, markhaatigaasoo beynii wa baynakum aniga iyo idinka markaa dhexdeenna marka ahaaday. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid ku xoogaala bicibaadihi addoomihiisa oo basiiran ku aragti badan oo aad u yaqaana bicibaadihi marka addoomihiisa. Waayahay, waman axadkii yahdillaahu Ilaahay uu hanuuniyo fa huwa isagunbaa almuhtadi, ay almuhtadii, midka hanuunsan waa isaga. Waman qofka yudlil Ilaahay uu baadiyeeyo falan tajida ma helaysid lahum dadka Ilaahay uu baadiyeeyey awliyaa'a kuwo xigta ah oo u gargaara, awliyadaasoo min duunihi Ilaahay sokadii ahaatay, uma helaysa markaa nebi Allow. Wanaxshuruhum waanu soo xashrinaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama calaa wujuuhihim masxuubiina kuwo la jiidaya xaale ay yihiin oo calaa wujuuhihim wejiyadooda markaa lagu jiidaayo, cumyan kuwo indhale xaale ay yihiin, wa bukman afla, wa summan kuwo dhagala marka xaale ay yihiin. Ma'waahum meesha ay u dunmayaan oo ay gelayaani jahannam waa jahannama. Kullamaa khabat mar walba oo ay danto ama ay naaqusto amba iyagiiba ay baaba'aan oo hilibkoodii iyo cadkoodii uu dhammaado, zidnaahum waanu kordhinaynaa saciiran olol ayaa markaa lagu kordhinaya, lagu siyaadinayaa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa khalqigiisa siduu ugu tasarufayo iyo xukunkiisu markaa siduu ugu fulaayo, cid kaga daba tegaysaana markaa inaana jirin. Allah markaa wuxuu sheegay waman yahdi illaah, Ilaahay qofkii uu hanuuniyo oo hidaayo loo qoro oo hidaayadaasi ay u dareersanto qofkaasi fa huwa almuhtadi, waa mid hanuunsamay markaas. Waman yudlil qofkii baadiyoobana falan tajida ma helaysid lahum iyaga awliyaa'a kuwa u gargaara min duunihi Ilaahay sokadii uma helaysid. Markaa u fiirso, waman yudlil markii la yidhi qofkii baadiyooba falan tajida lahum, damiirkii loo celiyey jamac buu markaa noqday. Markaa sababtu waa maxay oo qofka hanuunsamana looga dhigay waaxid qof keliya, waman yahdi illaahu fa huwa almuhtad, wixii baadiyoobayna loo yidhi way fara badan yihiinoo waa dad fara badan? Culimmadu waxay idhahdeen waa mulaaxadatan lisubuli dalaal, waa fiirin Ilaahay uu fiirinaayo amba uu ina tusinaayo waddooyinka markaa halaagga iyo dalaalka iyo baadidu in ay fara badan yihiin markaas, xaqa iyo hanuunkuna waaxid iyo mid keliya markaa inuu yahay. Wanaxshuruhum waanu soo xashrinaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda iyadoo markaa lagu jiidaayo, Cumyan kuwo indhala xaala ay yihiin, wa bukman kuwo afla xaala ay yihiin, wa summan kuwo dhagala marka xaala ay yihiin. Marka waxaa soo aroortay in aayaad kale ay tilmaamayaan sidaa wax ka duwan, oo Ilaahay hadda wuxuu sheegay afla'aan iyo inaanay waxba maqlaynin, inaanay hadlaynin, wixiiaasoo dhan inay ku sugan yihiin. Aayaad kalena waxay sheegayaan, ay tilmaamayaan inay markaa hadlayaan. Wara'a almujrimuuna naara, Suuratu Kahfi, inay naartii arkayaan baynu ku soo marnay. Halkanna inay indhalaayin baa la sheegay. Suuratu Furqaan waxaan ku soo marnay wadacaw hunaalika hubuuran, inay qayliyayaan oo hoog iyo halaag u yeedhanayaan. Waxaynu sidoo kale ku soo marnay samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, jahanname iyo naarta codkeedii hiraaggii ka baxaayey iyo sawaxanka iyo qayladii inay maqlayaan. Marka sidee markaa la isu waafajinaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa la soo xashirinaya. Qiyaamaha marka la joogo axwaashiisu way kala duwan tahay. Marka koowaad ee lasoo xashirinayo ee qabriga laga soo saaro, waxaa la keenayaa iyagoo noocan ah oo indhala, waxba arkaynin, waxba maqlaynin, wamaa ilaa daalik. Kadib marka xashriga la keeno kadib ayaa waxaa loo samaynayaa maqalkii iyo dhegihii, araggii iyo wixii o dhanba markaa loo soo celinayaa. Waaya culimmada qaarna si kale ku fasiroona. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay waxa weeye way indhalaayihiinoo ma arkayaan wax faraxtigeliya, waxa weeye way aflaayihiinoo kuma dhawaaqayaan wax markaa xujo ah, way dhagalaayihiinoo ma maqlayaan wax markaa farxad geliya. Laakiin sida ay marar badan soo marnay, waxa weeye qiyaamihii ayaa xaaladihiisu marka ay kala duwan tahay. Allah wuxuu uhi ma'waahum jahannam, meesha ay u hoyanayaan waa jahannama. Kullamaa khabat, mar kasta oo ay danto, ay sakanat, oo holaceedii markaa uu nusqaamo, zidnaahum saciira, haddana waa la siyaadinayaa oo markaa waa lagu kordhinayaa markaas. Ay araadat an takhbuu, haddiiba ay kolba muddo shidnaataba dabkii haddana waa lasii siyaadinayaa markaas oo wuquud ayaa loo siyaadinayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Anas ka sugnaaday ayaa waxaa la weydiiyey kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim, dadka sidee wejiyadooda loogu soo xashrinaya, iyagoo wejigooda ku socda sidee qiyaamaha ay u imanayaan? Nebigu wuxuu ku jawaabay alladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Allihii awooday inuu lugaha ku socodsiiyo wuxuu awoodaa inuu wejiga ay ku socdaan maalinka qiyaama. Marka waa xadiis saxiixa, waana xaqiiqi culimmadu markaa leeyihiinoo adduunka marka la joogo qofku wejigiisuu ilaaliyaa, wax walba oo dhibaato ah wejiga marka wuu ka difaacaa. Laakiin maalinka qiyaama sidaas ma aha oo wejiga ayaa markaa lagu socodsiinayaa, wejiga naarta lagu horraysiinayaa, wejigaasaa markaa cadaabku markaa uu ku dhacaya. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lilaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Dalika arrinkaas ayuu Allah yidhi jazaa'uhum waa abaalkooda biannahum kafaruu, inay gaaloobeen sababtoodana ayuu abaalkoodu sidaa u ahaaday, oo ay ku kufriyeen biaayaatina aayaadkeega, oo waqaaluu ay yidhaahdeen aidaa kunnaa ma markaanu ahaano anubcad ma lana soo bixinaya, idaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan wax markaa burburay oo markaa baaliyoobay, a innaa annaga lamabcuuhuuna ma lana soo bixinayaa khalqan makhluuqan, makhluuq xaal aanu nahay, makhluuqaasoo jadiidan markaa cusub. Awalam yarow miyaanay arkaynin ana allaha alleh alladii midka inuu yahay khalaqa samaawaati samooyinka abuuray waalarda abuuray qaadirun mid awooday inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyaga oo kale, oo wajacala uu yeelay lahum iyaga ajalan wakhti, wakhtigaasoo laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa marka aanu ku sugnaanin. Fa aba daalimuuna daalimiintii way diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane markaa wax kale markaa way diideen. Halkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa qofku markuu naar mutaysanaayo oo naar abadiya uu galaayo, waxa keeno oo sababta u noqdaa inay tahay alkufru biaayaati illaahi wa rasuulihi.
Ilaahay aayaadkiisa oo lagu kufriyo oo la diido, iyo rasuulkiisu wixii uu la yimi ee sharciga ahaa in la diido. Dalika arrinkaas, hada aladii jaazaynaahum bihi min albacthi cala alcumyi waalbukm, midkaa lagu abaaliyey oo ah in la soo bixiyo iyagoo indhala oo dhagala oo afla, waa biannahum kafaruu, ay bisababi kufrihim, waa gaalnimadooda darteed, biaayaatina, aayaadkayga ay ku gaaloobeen, oo waqaaluu ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa aanubcad, ma lana soo bixinayaa, idaa kunnaa markaanu ahaano, cidaaman lafo iyo wa rufaatan, ay ashayu alxutaam, shay burburay oo baaliyoobay oo dhammaaday markaan ahaano ma lana soo bixinaya? A innaa anubcad, ma lana soo bixinayaa? Innaa annaga lamabcuuhuuna, ma lana soo saarayaa, khalqan makhluuqan, makhluuq xaalaanu nahay, makhluuqaasoo jadiidan markaa cusub. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arag oo aanay arkaynin, ana Allaha alla aladii midka inuu yahay khalaqa asamaawaati waalard, allihii abuuray samooyinkii arlada, qaadirun mid awooday inuu yahay calaa an yakhluqa milahu, iyaga oo kale inuu abuuro oo markaa uu amaamudo, oo wajacala uu u yeelay lahum iyaga ajalan, waqti iyo muddo wuu u yeelay, ajalkaasoo laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa markaa aanu ku sugnaan. Ajalkaasna waa maxay? Waa mowdkii iyo dhimashadii, inay dhimanayaan wakhtigaana aanay dhaafaynin ayaa markaa waxaa laga wadaa ajashaas. Fa awa aalimuuna, daalimiintii markaa way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo ma ahane wax kale markaa way diideen. Allah wuxu uhi subxaanah, aayaddan markaa waxaa ku jirta markaa istifhaam oo taqriiri ah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxay arkeen Ilaahay qudradiisiiyo uu abuuray calaa khalqi hadihi alajraami alcadiimati alatii bacdu maa yaxwi albashara, fakayfa yuqiruuna bikhalqi hadihi almakhluuqaat alcadiima. Waxay arkeen Ilaahay awooddiisa inuu awoodo inuu abuuro waxyaabaha markaa waaweyn oo basharkiiba hareereeyey, buurihii oo dhinac walba ka maray, dhulkii oo dhinac walba ka xiga, samooyinkii oo dhinac walba ka xiga ayay markaa arkayaan. Marka sidee bay markaa ay u qirayaan waxa weeye makhluuqan weyn? Sidee bay markaa u inkirayaan markaas iyagoo midka arkaya? Haddana dadkan la abuuray oo kale iyagana siday markaa u inkiri karaan markaas? Oo waxa weeye waa wax aanu caqligu keeni karin inay inkiraan, wuxuu caqligu keeni karaa markaa maaha. Maxaa yeelay wax ka waaweyn oo aayaad iyo calaamaada oo samooyinkii arladii ay ka mid tahay ayuuba Ilaahay abuuray, ee basharka siduu Ilaahay uu abuuri waaya oo haddana uu soo celin waaya oo celintu markaa ay ugu adkaataa markaas? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas ayaa markaa u daliila. Allah wuxuu uhi subxaanah: qul waxaa tiraa nabi Allow, low antum ay low tamlikuuna, haddii aad hanataan oo gacanta aad ku dhigtaan, antum idinku, tamlikuuna aad hanataan, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay khasaa'intiisa, naxariistiisa khasaa'inteeda haddii aad gacanta ku dhigtaan, idan haddii arrintaa aad hanataan, la amsaktum waad haysan lahaydeen, khashyata alinfaaqi, waxbixin cabsasho aad ka cabsanaysaan darteed. Wa kaana alinsaanu, insaankiina wuxuu ahaaday, qatuuran, mid markaa cidhiidhin badan oo bakhiilnimo badan buu markaa ahaaday. Aayaddan waxay tilmaamaysa oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam Allah uu amraya, uu ku leeyahy: waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, adigoo la hadlaya gaalada iyo cumuuman basharkaba, haddii aad gacanta ku dhigi lahaydeen ood maamuli lahaydeen Ilaahay khasaa'intiisa oo ay ka mid tahay markaa xoolihiis waad hayn lahaydeenoo kuwa bixiya markaa maydaan ahaateen. Aayaddan markaa waxay jawaab u tahay aayaadka aan soo dhaafo, oo waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, kuu rumayn mayno ilaa iyo markaa arlada iyo dhulka webiyo iyo beero markaa aad naga siisa markaas. Marka aayaadkiibu Ilaahay ugu jawaabaya, oo Allah wuxuu leeyahay haddii idinku Ilaahay khasaa'intiisa aad gacanta ku hayn leedeen, Ilaahay mar walba waxbuu bixinayaa.
Markii khalqiga la abuuray laga soo bilaabo, samooyinkii allada markii la abuuray laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, daqiiqad kasta Ilaahay wax buu bixiyaa. Haddii markaa idinku khasaa'inta naxariista Alle aad gacanta ku dhigi lahaydeen, haddii aad bashar tihiin, waxba maydaan bixiseen, wax idinka soo baxaaba haba yaraatee markaa may jirta. Maxaa dhacay? Khashyata alinfaaq, idinkoo ka cabsanaya inay idinka dhammaato, idinka baaba'do ayaa marka aad haysan lahaydeen. Marka taasna waa xaqiiqo oo basharku wax ka bukhli badan oo ka calaacal badan markaa ma jiro. Haddii wax yar la weydiiyo amba uu isku dayo inuu dad biilo oo dad wax uu siiyo, waxa weeye cabashadiisa iyo calaacalkiisa iyo inuu waxa weeye uu culays uu u muujiyo inay arrintaasi ku culus tahay ayaa markaa aad iyo aad markaa ugu badan. Wuxuu ahaa xadiiskii shaykhaanku ay soo saareen, nebigu sala allahu caleyh wasalam uu kaga hadlayey Ilaahay karamkiisa, deeqsinimadiisa iyo ixsaankiisa, ayaa wuxuu ahaa: yadullaahi mal'a laa yaqiiduhaa nafaqatu saxaa'i alleyli waannahaar. Ilaahay gacmihiisu waa kuwo buuxa, ma nusqaaminayo habeenkii iyo maalinka, oo waxa weeye Ilaahay uu sidaa wuxu bixinayo hadhiyo habeen, middaas markaa ma nusqaaminayso. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: bal ka warrama laga soo bilaabo samooyinkii allada markuu Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada buu Ilaahay wax bixinaya. Bal maxaa bal qiyaas markaas sakan kasta waxa weye Ilaahay wax bixintiisii iyo naxariistiis baa markaa socota. Fa innahu lam yaquda maa fii yamiinihi. Marka aayaddani saasay markaa tilmaamaysa. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday qatuuran, mid cidhiidhin badan, inuu wax cidhiidhiyo oo wax uu yareeyo oo bukhli iyo wax bixin la'aan ayuu markaa ku sifaysan yahay. Oo waxaa la yidhi waa min tibaacihi wa sajaayaah, waa dabeecadihiis ayay ka mid tahayba insaanku markaa wax walba markaa inuu ku bakhayro oo uu cidhiidhiyo oo markaa uu lexla jecloodo. Allah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, walawallaahi qad xaqiiqe aataynaa waanu siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin, 9 aayadood, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id waqti baanu siinay jaa'ahum uu u yimi oo faqaala lahu Fircawnu, faqaala uu yidhi lahu Muuse uu ku yidhi Fircawnu Fircawn: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse: laqad calimta, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay ee qad xaqiiqee calimta waad ogaatay maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i kuwan inaanu soo dejin, waa aayaadkan, ilaa rabbu samaawaati, samooyinka rabbigoodunbaa soo dejiyey, waalardi, dhulka rabbigii unbaa soo dejiyey, basaa'ira, kuwo xujooyina oo wax caddaynaya oo lagu cibro qaata xaala ay yihiin. Anzalahaa, Ilaahay baa soo dejiyey, basaa'ira, kuwa lagu cibro qaato wax caddaynaya xaala ay yihiin. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu Fircawnow, mahbuuran ay muhlakan, mid la halaagay inaad tahay. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, reer Bani Israa'iil inuu fudaydsado oo bimacnaa uu ka bixiyo min alardi, dhulkii xaggiisa uu ka bixiyo. Fa aqraqnaahu, waanu maanshaynay oo waa la qarqiyey, waman macahu, iyo dadkii la socday oo la jirkiisa ahaaba, jamiican dhammaan xaala ay yihiin. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi min bacdihi, Fircawn halaagitaankiisa kadib, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi: uskunu larda, dhulkaa Masar ah dega. Fa idaa jaaa markuu yimaado wacdu alaakhirati, wacdu saacati alaakhirati, aakhiro saacaddeeda ballantii la qaaday marka uu yimaado iyo wacdigeedii, ji'naa bikum, idinkaanu idin keenaynaa, lafiifan, dhammaan marka xaalo marka aad tihiin. Allah wuxuu ka warramayaa aayaadkii sagaalka ahaa oo Nebi Muuse markaa la siiyey, waana daliilo caddaynaya in markaa nebinimadiisu markaa ay ansax tahay. Markaas Waaya, sagaalka aayadood markaa maxay ahaayeen? Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Sagaalka aayadood waxay ahaayeen sida Suuratu Acraaf aynu ugu tegi doono. Ibnu Cabbaas iyo Daxaak waxay leeyihiin waa ushii iyo gacantii, laba gacantii caddaanaysay markaa jeebka la geliyo ama halkaa kilinkisha la geliyo. Waalcuqdatu alatii kaanat bilisaanihi faxallahaa, iyo Nebi Muuse cuqdadii iyo guntintii carabkiisa ku sugnaatay oo dhaawacii ka soo gaadhay, sida culimmadu sheegeen, markii uu cunay markaa dhuxushii guriga Fircoon uu ku cunay. Marka middaana Ilaahay wuu ka furay. Wa falaqu lbaxri, baddii oo loo kala dhambalay oo Ilaahay uu u kala dilaaciyo ay dhex mareen, waa afar. Waduufaan, duufaankii markaas, iyo waljaraada, ayaxi, walqumala, injir, ayax oo meel walba gelaya oo meel walba degaya ayuu Ilaahay markaa uu siiyey. Waxaa ka mid a qumal, waa injir iyaduna meel walba markaa gelaysa, weelkii, gurigii, meel walba way ka buuxsamaysaa markaas. Waadafaadic waa rah, baalka rah loo yaqaano oo isna biyaha ku jira oo isaguna meel walba buuxdhaafiyey. Waddama, dhiig qulqulaaya oo meel walba gelaya ayuu Ilaahay markaa uu siiyey oo calaamad uga dhigay, oo qoladana markaa lagu halaagay oo lagu imtixaamo. Cikrime iyo Qataada, Mujaahid iyo Cataa iyagu waxay leeyihiin inta aan soo sheegnay oo duufaanka iyo ayaxa iyo injirta iyo raha iyo dhiigga iyo usha iyo gacanta, markay toddobadaa sheegaan ayaa waxay cuqdada iyo falaqulbaxriga ayaa waxay ku beddeleen assinuun, sannado fara badan oo abaaro Ilaahay uu ku imtixaamay, iyo naqsu thamaraat, in midhihii iyo wixii usoo go'i lahaa oo ay quudan lahaayeenna markaa laga yareeyey oo laga nusqaamiyey. Marka iyaduna intan dambana oo siniinta waxay ku soo arooreen labaduba Suuratu Carafi, marka calaamaadkao dhan marka ay ku yimaadeen, kuwo ka midna Suuratu Taaha iyo meelaha wanagii markaa kusoo maran. Sagaalka aayadood buu Ilaahay siiyey. Allah markaa wuxuu yihi: fas'al, weydii, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Markaa fas'al Bani Israa'iila, culimmadu waxay leeyihin waa jumla muctarida oo hadalkay soo kala dhex gashay. Macnuhu waxa weeye: walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse, tisca aayaatin, sagaal aayadood oo bayinaatin cadcad. Bayinaatin maxaa laga wadaa? Qofkii arkaa wuu ku cibro qaadanaya, waxbay caddaynayaan. Id waqti baanu siinay jaa'ahum uu u yimi Nebi Muuse. Marka faqaala lahu Fircawn. Markaa fas'al Bani Israa'iila saasaa ay jumla muctarida u tahay. Ama waxaa la odhan karaa faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, fas'al, weydii, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id waqti jaa'ahum uu u yimi oo faqaala lahu uu ku yidhi Fircawnu, Fircawn baa Muuse wuxuu ku yidhi: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuura, mid la sixray markaa inaad tahay, in lagu sixrayo wax kaa khaldan yihiin ayaan kuu malaynayaa buu ku yidhi. Markaas Ibnu Cabbaas isagu wuxuu ku fasiray, buu yidhi, masxuurantan waxaa laga wadaa makhduucan, qof oo maaragtay la khiyaamay oo maskaxdii laga qabsaday inaad tahay baan u malaynayaa buu ku yidhi. Markaas markaa way dhacdaa oo qof saxan oo muslixa oo wax hagaajinaya oo dariiqii saxda ah ku sugan in midkii khaldana uu ku yidhaahdo qof maaragtay khaldan oo maskaxdii laga qabsaday baa tahay. Marar badan markaa way dhacdaa oo sidan oo haddii lagu fasiro qowlka Ibnu Cabbaas waa midkaa markaa uu adeegsanayay markaa Fircoon, isagaa khaldan, isagaa Ilaahay ku kufriyey, waxa weeye aayaadkii iyo calaamaadkii buu beeniyey, haddana wuxuu leeyahay qof maskaxdii laga qabsaday oo dad uun iska raacayo oo meel uun maaragtay wax ka khaldan yihiin baat buu wuxuu ku eedeynayaa markaa Nebi Muuse oo markaa isagu saxan. Qaala, markaasaa wuxuu yihi Nebi Muuse: lawallaahi qad xaqiiqi calimta, waxaad ogaatay, maa anzala, inaanu soo dejinin, haaulaa'i aayaadkan inaanu soo dejinin, ilaa rabbu samaawaati waalard, samooyinkii allada rabbigii iska lahaa oo keliya inuu soo dejiyey waad og tahay. Halkaa markaa maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaadanayaa qofku markuu gaaloobayo isagoon ogeynun ma gaaloobo. Ee marar badan waxa dhacda qofku isagoo og Inuu wuxuu ku sugan yahay gaalnimo tahay oo si fiican uu garanaya ayuu gaalnimadii haddana markaa uu kusii socdaa. Markaas Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo wax walba sameeyey ayaa markaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya oo Nebi Muusena uu ku qiray inuu markaa uu og yahay aayaadkan iyo calaamaadkan Ilaahay xaggiisa inay ka yimaadeen. Ilaahayna markii uu ka tilmaamayey sidii Suuratu Namli aan kusoo marnay wuxuu sheegay wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Aayaadkii Ilaahay inay diideen. Jaxdigu waa qofku wixii isagoo garanaya haddana markuu isdiidsiiyo baa juxuudka loo yaqaan. Marka aayaadka bay inkireen iyagoo garanaya, wastayqanathaa anfusuhum, laakiin qalbiga iyo naftooda si toosa waxay ugu ogyihiin aayaadkan Ilahay xaggiisa inay ka yimaadeen. Sababtu waa maxay? Dulman wa culuwan, waa gardarro iyo dulmi iyo inay iskibrinayaan markaa is sarraysiinayaan. Marka kufriga waxyaabo badan buu ku yimaadaa, ilaa 9 nooc ayay gaalnimadu ku timaadaa. Marka nooc ka mid a ayaa wuxuu noqonayaa markaa kufruljuxuud, qofki isagoo wixii garanaya ayuu inkirayaa oo markaa uu dafiraya. Waxaad ogaatay basaa'ira anzalahaa, Ilaahay baa soo dejiyey aayaadkaa sagaalka ah, basaa'ira xaale ay yihiin kuwo markaa lagu cibro qaato oo wax caddaynaya ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wa innii aniguna la adunuka waan kuu malaynaya yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran mid halaagsamay markaa inaad tahay. Yacni waan ku arkayaa oo waxaan yaqiinsanahayba mid halaagsamay ama malcuun oo la lacnaday inaad tahay. Waxaa sugnaatay sida Imaam Axmed uu wariyey, wuxuu leeyahay waxaa sheekaynaya Safwaan ibnu Cusaal almuraadiy radia allaahu canh, wuxuu yidhi nin yahuudiya ayaa saaxiibkii wuxuu ku yidhi idhab bina ilaa hada alnabiyi xataa nas'alahu can hadihi alaaya. Wuxuu ku yidhi inakeen waxaynu u tegaynaa nebigan, kadibna waxaan weydiinaynaa marka aayadda walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin ayaynu su'aalaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi laa taqul lahu nebiyu, ninkan ha ku odhanin waa nebi, nebiga sala allahu calayh wasalam nebi weeye ha ku dhihin buu yidhi. Maxaa dhacay? Fa innahu low samicaka la saarat lahu arbacu acyunin, haddii uu maqlo arrintaas afar indhood buu yeelanaya. Maxay ka wadaan? Wuu kibrayaa wey. Hadduu maqlo nebi oo nebi lagu idhaahdo wuu isweynaynaya. Kadibna fasa'alaahu, nebigii bay weydiiyeen sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laa tushrikuu billaahi shay-a, war Ilaahay ha u shariik yeelina oo waxa xadina oo ha sinaysanina oo naf ha ku dilina, markaa xaaraan ha ku dilina, sixir ha la imanina, ribada ha cunina, walaa tamshuu bibarii'in ilaa dii sultaan liyaqtulahu, qofna intaad kaxaysaan qof madaxa ha u geynina kadibna si uu u dilo. Yacni qof miskiin oon dembi gelin intaad kaxaysaan nin ha ku dirinoo markaa yaan la dilin oo ha ku been abuuranina. Walaa taqdifuu muxsanatan, gabadh aan dembi gelin ama qof muslima oo zino iyo xumaan aan ku dhicinna cirdigiisa markaa waxba ha ka sheegina. Nebigu waxaa kaluu yidhi laa tafiruu min azaxfi, haddii dagaal dhaco oo la islaayana dagaalka ha ka cararin ee sabra oo dagaalka markaa ku jiro nebigu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wa antum yaa yahuudu calaykum khaasatan anlaa tacduu fi sabt, idinka yahuuday gaar ahaan waxa korkiinna saaran inaydan ku xadgudbin markaa maalinka sabtida. Kadibna faqabalaa yadayhi warjulayh, nebigii bay gacmaha iyo waxay ka dhunkadeen lugahay markaa ka dhunkadeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen nashhadu annaka nebiyun, nebi inaad tahay ayaannu markaa qiraynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam famaa yamnacukumaa an tattabicaanii, inaad i raacdaan oo i rumaysaan maxaa idin diidaaya? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen lianna Daawuuda calayhi salaam dacaa anlaa yazaala min duriyatihi nebiyu, Nebi Daawuud ayaa wuxuu ku ducaystay duriyadiisa iyo ubadkiisaga ka tafeermay ka soo jeeday inaanay ka suulin nebigu inuu ka soo baxo. Yacnii nebi haddii lasoo diraayo waa inuu yahuudi noqdaa oo nin yahuudi ku abtirsada oo ilaa Nebi Daawuud bartaa ka galaaya inuu noqduu ku ducaystay. Wa innaa nakhshaa in aslamnaa an taqtulanaa yahuudu, Annaguna waxaan ka baqaynaa haddii aanu islaamno Yahuuddi marka ayna dilaan oo marka ayna laayaan. Markaa uu xujadooda markaa way caddahay oo iimaanna hadda lama iman. Markay leeyihiin nashhadu annaka nebiyu, inaad nebi tahay baan qiraynaa, macnaheedu waa maxay? Mid wax lagu soo dejiyo oo loo warramo inaad tahay baanu qiraynaa, laakiin waan ku rumaynay iyo inaad tahay nebi baanu ognahay labay kala tahay. Haddii ay qirayaan oo nebiga rumaynayaan, dee sida diinta loo soo galo iyo tawxiidka inay ku dhawaaqaan, nebigiina marka ay raacaan ayaa markaa laga rabay markaas. Waaya, Allah wuxuu subxaanah, fa araada wuxuu doonay ninkii Fircoon ahaa an yastafizahum inuu markaa fudaydsado oo uu ka bixiyo min alardi, ay min ardi Misra, dhulkii Masar ahaa inuu ka bixiyo ka saaro ayuu markaa uu doonay. Fa aqraqnaahu, annaguna waanu maanshaynay Fircoon oo waa la qarqiyo, baddi baa la geliyey, waman macahu iyo dadkii la socdayba jamiican dhammaan xaalaayihiin. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi min bacdihi, min bacdi halaaki Fircawna aw min bacdi iqraaqihi, markii la qarqiyey kadib ayaa waxaanu ku nidhi libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, uskunu alarda, dhulkii markaa dega. Waa dhulkii, waa ardu Misra, dhulkii Masar weeyo, inay halkaa degaan oo ay beertaan oo intifaacsadaan ayaa markaa Ilaahay uu ugu talagalay. Fa idaa jaaa wacdu laakhirati, aakhiro saacaddeeda, saacaddaas ballanteedii markay timaado, waa marka qiyaamo la gaadho oo nafkhadii marka ay dhacdo, wakhtigaa marka la gaadhana, ji'naa bikum waan idin keenaynaa lafiifan jamiican, dhammaan xaala aad tihiin. Marka lafiifku waa maxay? Mundamman bacdukum ilaa bacdi, dadkii oo isku soo wada dumay oo isu wada yimi, makhluuqii oo dhan ayaa markaa halkaa markaa la isugu keenaya, ay mukhtaliiina, oo uu ku jiro midkii mu'minka ahaa, midkii gaalka ahaa, midkii baariga ahaa, midkii faajirka ahaa, wixii oo dhanba marka halkaa markaa la isugu keenaya. Markaas halkaas ayaa markaa lagu kala xukmanaya oo markaa lagu kala saaraya. Allah wuxuu subxaana, Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay aayaddan waqulnaa min bacdihi waxay bishaaro u tahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu Maka furan doono ayay usii bushaaraysay. Maxaa yeelay suuraddani waxay ahayd suuro makii ah oo Maka ku soo degtay, oo nebigu intii aanu hijroonba ayayba ku soo degtayba. Macnuhuna sida aynu soo marnay aayaddii 76aad iyo aayaddii 77aad waxaynu ku soo marnay, haddii dad ay nebiyada Ilaahay ka mid a ay saaraan ay bixiyaan, Ilaahay cadaabkiisu inuu imanayo. Tii baa dhacday. Nebiga markii ay dhibeen, ay bixiyeen, ay saareen, wax yar kadibba iyagana waa ti magaalada Maka laga saaray oo la halaagay oo la cadaabay, oo markaa sidaa marka ay ku baaba'een ay ku burbureen. Allah wuxu uhi subxaanah, wa bilxaqi waanzalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinnay, bilxaqi xaq xaalo uu ku dheehan yahay, anzalnaahu waan soo dejinnay, wa bilxaqi nazala, wa nazala wuu soo degay qur-aankii bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan. Wamaa arsalnaaka ku diri mayno nebi Allow ilaa mubashiran mid bashaaraynaya xaala aad tahay ma ahane, iyo wanadiira mid digaya xaalaad tahay. Wa qur'aanan wa faraqnaa waanu caddaynay, qur'aanan qur'aan baanu si fiican u kala dhigdhignay, faraqnaahu qur-aankii waanu caddaynay, litaqra'ahu si aad u akhrido, cala annaasi dadka korkooda aad ugu akhrido, calaa mukthin ay calaa muhlin, si tartiiba oo aan degdeg ku jirin si aad markaa ugu akhrido. Wanazalnaahu qur-aankii waanu soo dejinnay, tanziilan soo dejin baanu markaa soo dejinnay. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa kitaabkiisa casiiska waa alqur'aan almajiid inuu ku soo degay markaa bilxaq, wa bilxaqi anzalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinnay isagoo markaa xaq, wa nazala bilxaq, xaq isagoo ku dheehanna uu soo degay. Dhinac walba marka la eego qur-aanku markaa xaq buu ka warramayaa, isagaa xaqa maadaamuu Ilaahay xaggiisa uu ka yimi weye, waa lagu hanuunayaa, wamaa ilaa dalik. Marka haddii la yidhaahdo waayahay wamaa arsalnaaka markaa kumaanu dirin ilaa mubashiran mid bushaaraynaya xaalaa tahay maahan. Yaad u bushaaraynaysaa? Liman ataacaka min almu'miniina, dadkii ku maqlo oo mu'miniinta ah. Wanadiira mid u digaya xaalaa tahay liman casaaka min alkaafiriina, dadkii ku diido oo gaalada ah. Wa qur'aanan faraqnaahu. Halkan Allah wuxuu kaga warramayaa laba qiraa'a ku soo arooray. Wa qur'aanan faraqnaahu, Haddii la yidhaahdo oo ra'da la takhfiifiyo, macnaheedu waxa weeye wafaraqnaa, waxaanu caddaynay oonu si fiican u kala bixbixinnay, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu qur-aankii markaa waanu kala dhigdhignay oo waanu kala saarsaaray. Haddii la shado la yidhaahdo wa qur'aanan faraqnaahuna, macnaheedu wuxuu noqonayaa qur'aankii in markaa Ilaahay uu soo dejiyey oo si tartiiba uu soo dejiyey, oo anzalnaahu aayatan aayatan mubayinan wa mufasara, si tartiib tartiiba oo aayad aayadu qur-aankii markaa u soo degay. Litaqra'ahu, si aad u akhrido, cala annaasi, dadka korkooda, calaa muktin waaye kaadsiimo korkoodna xaalaad ku sugan tahay aad u akhrido. Oo waxaa laga wadaa qur-aanku waxa la yidhi marka la akhriyayo si tartiiba in loo akhriyo ku fiican yahay, si loo fahmo oo loogu raaxaysto markaas. Wanazalnaahu, qur-aankiina waan soo dejinnay, tanziilan, soo dejin baanu markaa soo dejinnay. Allah wuxuu uhi: qul, waxaa tidhaha nabi Allow, aaminuu, rumeeya, bihi, qur'aanka, aw laa tu'minuu, amba ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilmi, cilmiga, min qablihi, qur-aanka soo degitaankiisa ka hor kuwii cilmiga la siiyey, idaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, korkooda marka lagu akhriyo, yakhiruuna, way dhacaan, liladqaani, cala aladqaani, lafgadheeday markaa u dhacaan, sujadan, saajidiina, kuwa sujuudsan xaala ay yihiin. Wayaquuluuna, markaasaa waxay dhahdaan, subxaana rabbinaa, rabbigayaga ayaa xumaan ka fog oo ka dheer. In kaana, inhu sha'nigii arrinku wuxuu ahaaday, kaana wacdu rabbinaa, rabbigayaga wacdigiisa wuxuu ahaaday, la mafcuula, mid la samaynaayo. Wayakhiruuna, way dhacaan, liladqaani, lafgadheedda ayay markaa u dhacaan, waa jamac, lafgadheedyaday u dhacaan, yabkuuna, xaala ay yihiin kuwa ooyaaya. Wayasiiduhum, qur-aankaa soo degayaana wuxuu u kordhiyaa, khushuucan, khushuuc buu markaa u siyaadiya ayuu u kordhiyaa. Aayaddan Allah subxaanahu wuxuu iyadana ay jawaab ka tahay aayaadkii aynu soo marnay oo ay lahaayeen ma rumaynayno ilaa waxa iyo waxa aad la timaado, waxa iyo waxa aad samayso. Ayaa Allah wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraa nebi Allow, kuwan gaalada ah, qur-aanka rumeeya ama ha rumaynina, Ilaahay wuxuu ugu soo kordhaaya haddii aad rumaysaan ma jirto, haddii aad diidaanna wax kaga xumaanaya markaa ma jirto. Allah markaasaa wuxuu yihi: ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga, min qablihi, qur-aanku intaanuu soo deginba ka hor, waxa weeye nimankii yuhuudda ahaa oo saxaabada ka mid ahaa, sida Cabdullaahi bnu Salaam oo kale, waa uu islaamay, laakiin qur-aankani intii aanu soo deginba ka hor ayuu wuxuu yaqaanay cilmiga iyo qur-aanka nebiga lagu soo dejin doono iyo nebigu meeshuu ka soo bixi doono, oo towraad buu yaqaanuu aqoon u lahaa. Markaa nin cilmi leh oo towraadna yaqaana, Nebi Maxamed inuu soo bixi doono iyo bartuu ka soo bixi doono wixii oo dhanna garanaaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa noocaas ah oo qur-aankan ka horba cilmiga yaqaanay, idaa yutlaa calayhim, marka qur-aankan lagu dul akhriyo, yakhiruuna liladqaani sujadan, waxay u dhacaan lafgadheedyada. Yacni waxaa laga wadaa waa kinaayatan can isujuud, waa lafgadheedu waa laftaas oo timaha garhku marka ay ku yaallaan, halkaasay u dhacaanoo sujadan, iyagoo markaa sujuudsan. Marka mid miskiinoo halkan iska jooga, cilmiya waxbana aan lahayn, inuu qur-aanka rumeeyo markaa waxay soo kordhinayso waxa weeye ma jirto markaas, isagunbay danuta, hadduu diidana isaga u taallaa. Macnuhu saasuu markaa noqonaya. Wayaquuluuna, markaasaa waxay leeyihiin, subxaana rabbinaa. Ilahay wuxuu ka sheekaynayaa dadka cilmiga la siiyo mu'miniinta ah oo nebiga rumeeyo oo cilmigana horuu yaqaanay, waxay odhanayaan subxaana rabbina, rabbigayo ayaa xumaan ka fog oo ka dheer. Inhu sha'nigii arrinku wuxuu ahaaday, kaana wacdu rabbinaa, rabbigayaga wacdigiisu iyo ballanqaadkiisu iyo yaboohiisu, la mafcuula, mid la samaynayo ayuu markaa uu ahaaday. Yacni waa mid dhacaaya oo imanaya marka xaqiiqaa. Marka saxaabada aan sheegnayna waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, Zayd bnu Camr bnu Nufayl, waa mu'miniintii ahlu kitaabka markaas. Waaya Abi Dar iyo keyrkood ayaa uu ku sheegaya markaa Imaam Albaqawi kitaabkiisa Macaalimu Tanziilka. Allah wuxu uhi subxaana.
Wayakhiruuna way dhacaan, liladqaani lafgadheedaday u dhacaan, yabkuuna xaalaa yihiin kuwa ooyaaya. Wayaziiduhum markaasaa wuxuu u siyaadiyaa qur'aanku khushuucan, khushuuc buu markaa u kordhiya. Qur-aanka soo degidiisuna khushuuc buu u kordhiya. Marka qalbigii bay ka khushuucsan yihiin, xubnahoodiina waa kuwa ka sujuudayo Ilaahay u sujuudaya. Qofkuna wuxuu Ilaahay ugu dhowyay subxaanahu wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay, waana markuu ugu sharaf badan yahay wey. Markaa xubnihii iyo qalbigii iyo indhihii iyo wixii oo dhanba way israaceen oo qur-aankaas ayay markaa ku mashquulsan yihiin. Waana sidii Ilaahay uu ku ammaanay markaa dadka mu'miniinta ah, oo Ilaahay uu yihi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Allah wuxuu yidhi mu'miniintu waxa weeye uun kuwa marka Ilaahay la xuso quluubtoodu marka ay gelgelinayso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadka Ilaahay marka lagu kor akhriyana iimaan ayay markaa ka siyaadsadaan, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumaynta ay rumaysan yihiin ayaa sii siyaado oo sii korodha. Markaasay jacayl iyo hiloobay markaa u qaadaan, acmaashii iyo dadaalkiibay markaa sidaa markaa ku farabadiyaan. Nabiguna xadiiskii Abu Hureyra ayaa wuxuu yihi: laa yaliju naara man bakaa min khashyati illaahi xataa yacuuda allabanu fi darc. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, naarta ma galo qof ooyey oo Ilaahay cabsidiisa darteed markaa la ooyey, xataa yacuuda allabanu fi darc, ilaa caanuhu ay ku laabtaan naaska ay ka soo baxeen. Marka macnaheedu waxa weeye caanuhu sida aanay ugu laabanaynin naaskii ay ka soo baxeen ayaa qof Ilaahay dartii u ooyeyna naar aanu u gelaynin. Macnuhu saasuu noqonaya. Nebigu wuxuu sii raaciyey: walaa yajtamicu gubaarun fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannama fii mankhiray muslimin abadan. Qofku inuu marka Ilaahay dartii u dhaqaaqo oo u jihaado, u dagaaltamo, boodhka ka soo gaadha iyo jahannamo qiiqeeduna qof muslima markaa ma ku kulmayaan. Markaas qofka Ilaahay dartii u dagaalamo oo Ilaahay dartii usoo rafaado oo boodh iyo siigo iyo wax walba ay ku soo dhacaan iyo jahannamo qiiqeeduna qofka markaa ma ku kulmayaan. Markaas Allah wuxu uhi subxaanah: qul waxaa tiraa nabi Allow, udcu llaaha, Ilaahay ku baryo ugu yeedha, ama samu llaaha, Ilaahay ku magacaaba, aw idcuu, amba Ilaahay ku magacaaba amba ugu yeedha, alraxmaana, midkii naxariista badnaa. Ayamaa, labadaa magac mid allaalaya midkii tadcuu Ilaahay aad ku baridaan amba aad ugu yeedhaan amba aad ku magacowdaan, fa xasan, waa mid wanaagsan. Falahu, Ilaahay waxa u sugnaatay, al asmaa'u, magacyadii alxusnaa, wanaagga badnaa. Walaa tajhar, lala jahrin oo kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada kor ha u qaadin. Walaa tukhaafid, ha saraysanin oo hoos ha u dhigin, bihaa, qiraa'ada aad akhriyayso. Wabtaqi, dalab, bayna daalika, labadaa la soo sheegay oo inaad kor u qaaddo iyo inaad hoos u dhigto dhexdooda waxaad ka raadisaa, sabiilan, waddo iyo jid. Waqul, waxaad tidhahdaa: alxamdu, mahadoo dham, lilaahi, Allah u sugnaaday, alladii, Allahaasoo, lam yattakhid, aan samaysanin, waladan, walad, oo walam yakun, aanu u sugnaanin, lahu, isaga, shariikun, mid wax la wadaaga, filmulki, maamulka iyo boqortinimada la wadaaga, oo walam yakun, aanu u sugnaanin, lahu, isaga, weliyun, mid weli ah oo uga gargaara, min adulli, dhibaatada xaggeeda markaa uga gargaara. Wakabirhu, weyney Allah, takbiiran, weyneyn markaa weyneyn. Aayaddan oo qul idcu llaah waxaa laga wariyey Makxuul, wuxuu yidhi nin oo mushrikiinta ka mid ah ayaa wuxuu maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh marka uu sujuudsan yahay: yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Nebigoo Ilaahay baryaaya oo Ilaahay magacyadiisii markaa kolba mid ugu dhawaaqaayo, Raxmaan, Raxiim, wamaa ilaa dalik. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, welibana riwaayooyinka qaar waxay leeyihiin Abujahal buu ahaa, waxay yidhahdeen markaa: innahu yazcumu annahu yadcuu waaxidan wahuwa yadcuu inayn. Maxamed wuxuu sheeganayaa inuu hal ilaah uu baryo, haddana xaqiiqa ahaan laba ilaah buu u yeedhanaya ayuu baryaya, oo waa kan Raxmaan iyo Raxiimta markaa ku haya. Marka ama riwaayo kale waxay ahayd: yanhaana can aalihatina wahuwa yadcuu ilaahayn. Annagana ilaahyadii faraha badnaa iyo asnaamtii wuu noo diidaya, isaguna ilaahyo fara badan buu baryaya. Kadibna Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waa ismaani lwaaxidi, labadan magac.
Udcu llaaha, Ilaahay barya oo Ilaahay ugu yeedho oo ku magacaaba, aw idcu raxmaana, amba Raxmaan Ilaahay ugu yeedho oo ku magacaaba, fa annahumaa ismaani liwaaxid, labadooduba waa laba magac, laba magac oo hal daato ay iska leedahay. Oo waxaa la leeyahay asmaadii magacyadii baa farabatay, laakiin musamaha iyo axadka lagu magacaabayo magacyadu waa mid keliya. Macnuhu saasuu markaa noqonaya. Marka xadiiskii oo ahaa ina lilaahi 99 sman man axsaaha dakhala aljanna ayaa nebiga ka sugnaaday. 99 magac buu Ilaahay leeyahay, qofkii xifdiyana jannadu markaa galaya. Macnaheedu markaa ma aha Ilaahay magacyadiisu waxay ka kooban yihiin 99, sidaas maaha. Ilaahay intaa in ka badan buu leeyahay. Oo xadiiskii muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nas'aluka bikulli ismin huwa lak, waxaan wax kugu weydiisanaynaa buu nebigu Allah ku baryi jiray magac dhammaantii oo adigu aad leedahay, samayta bihi nafsak, oo naftaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu fii kitaabik, amba kitaabkaaga aad ku soo dejiday, amba xadiista nebiga, aw callamtahu axada min khalqika, ambaba kumaad soo dejin kitaaba laakiin axad khalqigaaga ka mid aad bartay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama intaa horeba ma aha laakiin waa asmaa iyo magacyo adigu aad gadaal dhigatay oo cid kale aanay ogeyn, Ilaahay oo keliyuunbaa garanaya magacyadaas. An tajcala qur'aana alcadiima rabiica quluubina ila aakhiri ducaa. Xadiiska markaa maxaa laga fahmay? Ilaahay magacyadiisu markaa inaan la soo koobi karin, intaas oo magac oo aan la garanaynin ayuu Ilaahay leeyahay. Xadiiskan 99-ka sheegayana macnaheedu waxa weeye, qof hadda haddii uu ku idhaahdo haddii aad waxaa samayso lacagta intaasaan ku siinaya hadduu ku idhaahdo, macnaheedu ma waxa weeye lacag kale ma haysta miya? Maya, lacag kale wuu haystaa, laakiin haddii aad waxaa la timaado ayuu lacagtaa ku siinaya. Macnaheedu waxa weeye haddii aad 99 kan xifdido Ilaahay magacyadiisii ka mid yihiine jannadaad gelaysaa macnaheedu weeye. Haddaba iyagana waxay u daliishanayaan sidaa u leeyihiin, maadaamay asnaam iyo ilaahyo fara badan ay caabudayaan way ku xalaashanayaan oo magacyada Ilaahay uu leeyahayba waxay ka dhigayaan in ilaahyo fara badan la caabudayo markaa la baryaayo. Nebiga u fiirso sal allahu calayh wasalam, ilaa shan magac buu lahaa: Axmed, Moxamed, Almaaxi, Alcaaqib, Alxaashir. Magacyadaasoo dhan buu nebigu lahaa sal allahu calay wasalam. Haddana waa qof keliya oo waa nebiga Ilaahay uu soo diray khaatamul ambiyaaga ahaa. Waxaa dhacda qofka keligii in tilmaamo fara badan uu yeesho, oo qofbaa hadda waxaa lagu magacaabayaa magac tilmaam buu leeyahay, haddana magac kaluu leeyahay, haddana magac kaluu leeyahay. Tilmaamahan oo dhan halkan qof baa markaa iskale. Marka wax markaa keenaya ama looga daliishan karo in Ilaahay markaa ilaahyo fara badan la caabudayo haddii Ilaahay magacyadiisa kala duwan lagu baryo ma noqonayso markaas, oo sidaa markaa laga fasiran maayo. Mushkiladda markaa nimankaa haysatay gaalada ah ee wakhtigii nebiga joogay sala allahu calayh wasalam, wakhtiga la joogana dad bay haysataa. Oo hadda waxaa jira niman odhanaya tawxiidka marka la qaybiyo oo kale, tawxiidka culimmadu waxay u qaybiyeen qadiiman wa xadiidan. Waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Aali Cimraan bilowgeeda Abu Jacfar Atabari oo culimmadii salafka ka mid ah, nebiga sala allahu calayh wasalam markuu dhintay iyo nebiga waxa uu u dhexeeyey dhowr boqol oo sano, 200 oo sano amba wax ku dhow ayaa markaa u dhexeeyey. Waagaas ee culimmadu muslimiintu waxay lahaayeen tawxiidku uu qaybsamaya. Marka haddii la yidhaha tawxiid alrububiya macnaheedu waa maxay, iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid alrububiya waxa weeye Ilaahay wixii isagu uu sameeyo oo afcaashiisa ah u rumee oo inuu isagu keligii uu samayn karo oo aamin. Samada yaa abuuri kara? Allah keligii. Dhulka yaa abuuri kara? Ilahay keligii. Cid kale ma samayn karto. Midaasaad Ilaahay ku gaaryeelaysa. Tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaadana waa maxay? Waa Ilaahay cibaadadiisa adigu aad ula qasdayso keli ka dhig. Cibaado kasta adigu aad samaynayso Ilaahay bes baa iskale, axad kale oo ka soo hadhay ma siinayo oo lama wadaagayo. Tawxiid alasmaa wasifaat waa maxay? Magacii Ilaahay uu sheegtay oo kitaabkiisa ama nebigiisa amba Ilaahay uu la gaar noqday amba rasuulkiisuu ku magacaabay, iyo sifo kasta oo Ilaahay uu sheegtay ama kitaabkiisa uu ku soo dejiyey ama nebigiisuu ku magacaabay ama isagu markaa uu isti'haaray, Ilaahay baa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto. Inuu khaaliq yahay, inuu caalim yahay, inuu qaadir yahay, sifaaddaas iyo magacyadaas Ilaahay uun u keliyeel oo dad kale markaa hala wadaajin. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Cilmigii baa lagu soo dhowaynayaa oo dadka marka wax la fahansiinayo ayaa waxaa rabaa in lagu fahansiiyo, laakiin Ilaaha la caabudaya waa mid keliya. Markaas kuwa diidan laftigoodu iyaguna way qaybiyaan oo tawxiidka iyagoo qaybinaya ayaad arkaysaa, oo hadday sifaadii ti, hadday daatadii ti, wax badan iyagoo markaa sifaaddii iyo khaasatan asmaadii iyagoo qaybinaya tawxiidkii kutubtooda markaa way ku soo aroortay. Wax markaa qofkii lagu eedeeyo markaa maaha. Macnaheedu maaha qofkii taqsiimka tawxiidka diidaa inuu markaa gaal noqonayo, macnaheedu markaa maaha, ee waa lilcilmi iyo fahansiin dadka markaa wax lagu fahansiinayo. Allah wuxu uhi subxaana: ayimaa mid kasta oo labadan magac ka mida ama kuwa kale Ilaahay uu leeyahay oo tadcu Ilaahay aad ku baridaan amba aad ugu yeedhaan aad ku magacowdaan, fa xasan, way wanaagsan tahay, Ilaahay unbaa iska leh. Falahu waxa u sugnaatay alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo badan oo wanaagsan baa u sugnaatay. Walaa tajhar, ha la jahrin oo kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada, oo qiraa'adii baa laga wadaa. Nebigu markuu Qur-aanka akhriyaayo ayay mushrikiintii maqlayaan. Markay maqlaan bay waxay caynayaan markaa Qur-aankii bay caynayaan. Haddii nebigu hoos uu u dhigana, asxaabtiisii iyo dadkii Qur-aanka dhegaysanayay oo ku tukanayey ayaan maqlaynin. Markaa korna ha u qaadin yaanay gaalada Qur-aanka caayin, hoosna ha u dhigin dadkii kula socday yaanay maqli waayin. Saasuu macnuhu noqonaya. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada akhrintaada wax ku dhex akhrinayso. Walaa tukhaafit, hoos ha u dhigin, biha, qiraa'ada. Wabtaqi, doon, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, wado si dhexdhexaada u akhri. Waxaa kaloo lagu fasiray ducada. Ducada markuu nebigu ducaysanaya, ducadiina iyada markaa waa lagu fasiray. Waqul, waxaa tiraa nabi Allow: alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, lam yattakhid, aan samaysanin, waladan, carruur, oo carruurta baahi bay ku yimaadaane wax baahiyaba Ilaahay uma qabo subxaana. Walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, shariikun, mid la wadaaga, filmulki, maamulka iyo lahaanshaha axad la wadaagaana markaa muu ahaanin. Allahaasaa markaa xamdi oo dhan ugu sugnaaday. Oo walam yakun, welibana aanu u sugnaanin, lahu, isaga, weliyun, mid u gargaaro oo min adulli, dhibaatada xaggeeda u gargaara. Waliyu min adulli maxaa laga wadaa? Walam yakun lahu waliyun min adulli macnaheedu waxa weeye Ilaahay maaha mid baahda oo dhibaatooda kadibna baahidaa cid ka saarta oo u gargaarto u hiilisa mid u baahan Ilaahay maaha subxaana. Ilaahay wuu ka dheeriye, wuu ka nasahan yahay. Marka culimmadu waxay aayaddan ku magacaabaan aayat lciza, aayaddii sharafta Ilaahay ka sheekeynayay subxaanahu wa tacaala, inaanu Ilaahay walad u baahnayn, cid la wadaagto maamulkii koonka inaanay jirin, cid Ilaahay u gargaaraysu u baahanaya inaanay jirin. Wakabirhu, takbiirso oo weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, takbiiran, weynayn Ilaahay weynay tabaaraka wa tacaala. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.